Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa timid geeri, fanaan weyn baa geeriyooday, fanaan ka mid ahaa fanaaniintii aasaasayaashii xoogga dalka oo haddana ahaa aasaasayaashii gobollada Waaberi baa maanta geeriyooday, oo wuxuu ahaa Cumar Xasan Rooraaye. Allah u naxariisto. Ya maalin walba, maalin walba lug baa fikanayse, ya maantana lugtaasaa fikatay, ya maantana lugtaas baa fikatay. Fanaaniintii hore horta maalin walba xubin baa go'aysa. Cumar Roorayaa ugu dambeeya, hadda taasaa go'day. Marka Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Soomaaliya oo dhan Allah ka samirsiiyo. Wuu heesay, waa hees jiri, ya ama waa lay dooran ama daadku qaadinkii bilaabay wey alwadaa Allah. Marka taariikh dheer buu leeyahay, hadda kama sheekayn karnee. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, fanaaniintoo dhan Allah ka samirsiiyo, ummadoo dhan Allah ka samirsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan u dhiiba haye.
Kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ugu imid. Ilaahayga casawajalle ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha fanka oo idil sabir Allaha ka siiyo. Intii uu dhalay iyo intii asxaab ahayd na Ilaahay samir ha ka siiyo. Cumar wuxuu ahaa nin shaqo badan oo dulqaad badan, oo wuxuu ahaa dee tiirarkii fanka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Siduu Shaciid sheegay, aasaasayaashii kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeedna ka mid buu ahaa, aasaasayaashii kooxdii qaranka ee Waaberina ka mid buu ahaa. Hawl badan buu ka soo qabtay fankan. Maanta wuxuu u baahan yahay Ilaahay buu u baahan yahay, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Ku dhan tahay annagu Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu naxariisto, jannada uu geliyo, naxariis Eebba ugu deeqo. Waa naga saamaxo. Anigu waan soo gaadhay, laakiinse wakhti dambo sideetamaadkiia baan soo gaadhay. Marka Allaha u naxariisto.
Naxariistaan lena Cumar Xasan Rooraaye. Maalin walbaba dee qof waa beryo hore oo cuslaa ayaa sii socda. Asigana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Allah u naxariisto, Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.